Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuleedkeenna. Qodobada barnaamijkeenanu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya xaaladda magaalada Addis Ababa oo laga deerinayo. Risaas ayaa ka dhex holcaysa. Ciidamada hubaysan ee jabhadda Faano waxay gudaha u galeen magaalada, waana ay ka dhex dagaalamayaan. Barakacii ugu weyn ayaa taagan. In ku dhow 100 qof ayaa la toogtay oo la dilay. Ciidamada ammaanku way kala haadeen. Wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal, maxaa ka soo kordha, maxayse tahay gaadmadan ay sameeyeen ciidamada hubaysan ee jabhadda Faano? Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeenu ku faaqidi doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga soo dhowaada. Saaka ilaa xalay xaalad halis ayaa ka taagan magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana la soo warinayaa in xaaladdu ay aad u daran tahay maadaama ay socdaan dagaallo adag oo ay galayaan ciidamada hubaysan ee jabhadda Faano iyo kuwa ka dagaalama magaalada ee militarigu waa ugu hogaaminayo. Xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore, wayna adag tahay maadaama jabhadda hubaysan ee Faano dhanka magaalada Debre Berhan laga sugayey oo ay ka soo galeen jihada kale ee magaalada, waxaana ay ka dhex dagaalamayaan iminka idinla hadlaya magaalada, waxaana ka socda risaas culus. Xaaladda ayaa ka sii daraysa. Waxaa ciidamada ammaanku la faray in si deg deg ay ku soo gabagabeeyaan xaaladdan, waxaana ay waa ku sheegaysaa in haddii aysan xaaladdan soo bedelin ama aysan ka hortegin in tallaabo cad laga qaadi doono ciidamada militariga Itoobiya, waa sida uu ku sheegay war ka soo baxay Abiy. Ciidamadu waxay joogteen dad badan oo ku sugnaa magaalada oo u badnaa shacab iyo ciidamo, waxaana ay dileen dadkan oo ku sugnaa magaalada caasimadda iyagoo aan u kala qaadin qowmiyad qowmiyad. Waa ay toogteen, waana ay dileen, waana ay ku dhinteen goobtaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka jabhadda Faano. Faano maalmihii ugu dambeysay waxay laba jibaartay dagaaladeeda ku aadan Itoobiya, waxa ayna qorsheynaysaa wax ka beddelka hanaanka ay u rabto in ay mar kale ku wajahdo dagaalka Itoobiya iyadoo hesay hub iyo sanad military. Waxa ay fariin adag u dirtay militariga, waxa ay u sheegtay in ay marnaba ogolaan doonin in ay meesha ka saarto dagaalka ay kula jirto militariga Itoobiya, waxaana ay hadda ku dhawaaqday in qabsashada magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay muhiimad gaara siinayso maamulkan iyo sidoo kale qaabka ay wax rabaan, iyada oo kaalintooda weyn ay noqon karto isbeddelka iyo dagaaladu ay ku doonayaan in jabhaddan hubaysan ee Faano ay gebi ahaanba kula wareegaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya looga arrimiyo. Taasna waxay niijab ku tahay militariga iyo sidoo kale maamulka Abiy oo ismahdiyey iskuna awoodo ama isku maleeya nin aad u awood badan oo ay mar kale qayb weyn ka noqon karaan arrimihiisa in laga faramaroojiyo magaalooyin muhiima oo istaraatiiji ah. Waayahay, waxaanu eegi doonaa wararka kale ee Soomaalida. Ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray ciidanka isagoo ugu hambaliyey saraakiisha waa saraakiil waxigeenada, alifleyda iyo sidoo kale dhammaan ciidamada. Waxaana uu ugu hambaliyey isaga oo soo diray fariin 12-ka Abriil maalinta ay ku beegan tahay oo shalay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu 64 sano guuradii ka soo wareegatay asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyey dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay yihiin halyeeyada iyo sidoo kale ilaalinta badqabka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay in qaadista cunaqabateynta hubka ay dowladdu ay dadaal ku bixisay ay horseedi doonto qalabaynta, tayeynta iyo xoojinta cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayna ka soo kaban doonaan haddii aan la idmo dhaawacii ka soo gaaray burburkii dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay muhiimadda weyn ee qarankeenu ay u leedahay ciidamada awoodda leh oo si buuxda u hanta sugidda amniga iyo xuduudaha dalka, kana difaaca dalkeenna khatar kasta oo cadowgu ay soo maleegayaan. Madaxweyne Xasan ayaa alla uga baryay naxariistii janno dhammaan geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee u shahiiday iyagoo difaacaya dadkooda iyo dalkooda. Waxa uu bogaadiyey nafhurnimada ay ku xoreeyeen deegaano badan oo argagixisadu ay ku dhibaateeyeen dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay lafdhabar u yihiin difaaca dalka xilli ay xukuumadda ka go'an tahay sidii dib loogu soo celin lahaa libaaxyadii Afrika ee ku suntanaa geesinimada, siduu maanta sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo isna maanta dhankiisa fariin u diray ciidanka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba aan la ilaawi doonin haliyadii naftooda ku waayay iyaga oo difaacaya qarankooda, qarannimada Soomaaliyana lagu xusi doono inta ay jirto, waa inta taladu iyagu ay joogaan iyo inta ay ka maqan yihiinba. Dhanka kale, ummad kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan dunida waxay si gaara u leeyihiin munaasabado iyo xaflado qiimo gal ah oo lagu soo bandhigo taariikhda dhaxalgalka ay ka tageen dadka.
wadaniyiinta ah iyo kuwa kale ee u soo halgamay midnimada iyo difaaca qaran kasta oo ka jira caalamka. 12-ka Abriil waxay ka mid tahay maalmaha qaranka ee loo dabaaldego aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina waxay muujinaysaa in shacabiga ay dowladdu ay mar kasta diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuska maalmaha qaran ee dalku ku weliya dadka. Aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay ku aseesneed shalayto sanadkii 1960-kii, gaar ahaan 12-ka Abriil ayay ahayd markii la unkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ah cudud koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, islamarkaana ka qayb qaadan kara ammaanka guud ee qaaradda iyo guud ahaan kan gobolka iyo kan gudaha Soomaaliya. Dhismaha hoggaanka ciidamada waa dhab waxa ay dhab u ahayd in dhismaha ciidamada xoogga uu ahaa mid ku yimi dadaal miro dhal ah oo ay wada lahaayeen bulsho, kadib kolkii ay la dareemay baahida weyn ee loo qabo waajibaadyada shaqo ee howlaha qaran ee horyaalla ciidamada, sida ilaalinta xuduudaha dalka, difaaca dadka iyo dalka, la dagaalanka argagixisada iyo ka qayb qaadashada howlaha lagu sugayo amniga guud ee gudaha dalka. Kadib kolkii oo la howlgeliyey kordhinta tayada iyo aqoonta ciidamada xoogga, waxaa lagu guulaystay in la sameeyo hoggaan badan oo ka qayb qaata socodsiinta howlaha ciidamada, hadday ahaan lahaayeen dhanka maamulka, maaliyadda iyo wixii la mid a. Waxaa markhaatimo doonto ah sanadihii u dhexeeyey 1964-kii ilaa 1977-kii in ciidamada xoogga dalka ay ahaayeen kuwo soo hooyay guulo taariikhi ah, kadib markii ay baadigoob u galeen soo celinta dhulkii ka maqnaa dadka Soomaaliyeed, iyaga oo kaashanaya dowladda iyo shacabka oo ka qayb galay diyaarinta waa ciidamo xoogan ama xoog leh tiro ahaan iyo tayo ahaanba, islamarkaana lagu aamini karo dadka iyo dalka. Xilligii burburka iyo soo kabashada, inkastoo dagaaladii sukeeyey ee ka dhacay dalka sanadkii 1991-kii ay waa saameeyeen ama saameyn ballaaran ku yeesheen dhismihii qaybaha ciidamada, haddana waxaa 20-kii sane ee lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey lagu najaxayay in dib loo ururiyo ciidamada, islamarkaana la howlgeliyo qaybihii iyo waa talisyadii uu ka koobnaa, iyada oo lagu kordhiyey dhalinyarada ama dhalinyaro cusub oo dhiirigelin, soo celin amni iyo kala dambeyn soo abuuraya. Markii loo eego qaabka ciidamada ay u fuliyeen howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sida ay u socdaan dadaalada kale ay kaga qaybgalayaan horumarka dalka, waxaa xaqiiqa ah inay yihiin kuwo leh maamuus qaran iyo sidoo kale xasuus gaar ku qoran qalbiyada iyo sidoo kale baalasha waa dahabiga ah ee taariikhda Soomaaliya. Waxaa habboon in xilligan adag loo marayo waa loo howlgelinayo sidii waa loo tayin lahaa ciidamada, islamarkaana loogu heli lahaa agab ama qalab military oo ay ku howlgalaan, iyo sidoo kale in la siiyo tababaro sare loogu qaadayo xirfadooda shaqo si mustaqbalka dhow ay u hantaan difaaca iyo ammaanka guud ee dalka. Xilligan adag ee lagu jiro, waxaa ciidamada xoogga la gudboon in ay la yimaadaan niyad bir ah iyo karti lagu wajaho howlaha qaran ee waa u hayaan ummadda Soomaaliyeed oo xilligaasi sugayo inay u muuqdaan mustaqbal wanaagsan. Ugu dambeyntii, xuska sanadkan ee sanadguurada 64aad ee ciidanka xoogga, waxaan rajaynaynaa in sanadkan kiisa kale ay bashbash iyo baraaro eebba ku gaarsiiyo, guuleeyana ciidankan qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuraadkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.